Allahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa oday Mujaahid Garaad oo idinka soo salaamaya halkiisii yarayd. Malaa'igtu ha idin salaanto. Ayaamahan halkan yada ah kamaan soo muuqan, safar baan ku jiray sidaan idiin sheegay. Sharaf iyo karaamo oo idin wacanay aniga iyo Amranba. Soo dhawaada walaalayaal. Weliba isbahaysiga ayaan la hadlayaa. Dilkii halkaa ay ka geysatay beesha Dhulbahante waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay si deg dega uga hadla. Waxaan kaloo leeyahay labadaa beelood ee halkaa deriska ka ah, siiba Habar Jecliyo Dhulbahante, waxaan leeyahay isxakameeya intaa isxakameyn kartaan. Ragga hore dhintay, rag dambeeya inaga dhiman. Dadaala walaalayaal. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Jeclo oo aan bartan usoo yaro fadhiistay. Waxaan leeyahay odaygii Muuse ilaa maantiiyo maalintuu yimi wuxuu la dagaalamayaa dhaqaalihii beesha Habar Jeclo, ayuu dagaal cad kula jiraa. Waxaa ogeydeen inuu shirkaddii Asli Maydi xidhay. Waxaa ogeydeen inuu gurigii Yuusuf Xaaji Ducaaliya Barkhad wada bahalkii Karaacin wada lahaayeen la wareegay Kilaab Hargeysa. Waxaa ogeydeen inuu ilmo Xarbi ku qabsaday shirkadoodii daqiiqda. Waxaa ogeydeen inuu Dahabshiil ku qabsaday haamihiisii shidaalka. Waxaa ogeydeen Dahabshiil inuu haamihii, inuu bakaaradii suuqii haddana raashinka ku qabsaday. Maantana waxaynu ognahay inuu yidhi ilma Xarbi yidhi markabkii shidaalka ahaa rogi maysaan ilaa ka inantaydii Cumaan ka soo rarani la shubo. Waxaa kaloo ogtihiinoo dareen oo ay soo gaadhayso iyana soo baxaysa in ilmo Indha Dooro macjarkoodii uu xidhay hadda, oo uu yidhi Aljaabiri maadaamaan sheer la galay kan kale waa in layga banadaa maadaamaan anagu dalka haysto. Habar Jeclo horta silica iyo baaba iyo eedaadkaasaa ku dhacay. Ilaahay ayaa u maqan, meel laba uma socdaan, laakiin niinkay ku jiraan. Marka qofka u dambeeya la cuno ayay xaqiiqada hortooda imanaysaa. Ilaahay ayaa leediin maadaamaydan dad idin taliya lahayn, indha lahayn, caamo tihiin, camaadan tihiin, bislaateen, masaakiin tihiin. Annaguna waa idinku qoslaynaa uun maadaama aan sanad buuraa idinku lahaa war abdhayd noqda, war soo jeesta, war cadowgiina saxda a garta, war ka baxa jibadan iyo edabdaradan aa ku jirtaan. Idinkoo commentigayga iyo meelaha naasaa iyo dabada la dhacaya baan arkaa oo la Garaad waaba huwan lacag buu soo qaatay, wallaahi Garaad soo waaba huwan hooyo waxaa isugu sheekaynaya baan arkay. Ilaahay ayaa leedihiin inaad dad iska bislaaday oo masaakiina tihiin waan idiin jeedaa. Inoo sheergaraya walaalayaal. Dhammaan shirkadaha Habar Jeclo Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa say u dhan yihiin wuu xidhayaa, waayo dadkay ka soo jeedaan iyo ummadday ka dhasheen buu arkaa inay dad bislaadan yihiin. Markuu dhengadiiyo boobka u badiyaba ay leefleefka u badinayaan oo hor yaacayaan buu arkaa, wuu la socdaa, indhaha ayuu ku hayaa. Ilaahay baa markaa leedihiin. Qodob kale, beesha Habar Jeclo isuga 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 isuga. Beesha Habar Jeclo sanad buura ah ayaan ku lahaa diyaargarooba oo khayrku waxba idinma yeeleen, sharka u toogahaya oo saanada diyaarsada. Ilaahiyo maanta waa cowlan yihin iyagoo isla sistamka idin difaacaya. Waa sistamka ciidankii ka soo cararay, dalkii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, 400 oo maxbuusaan qiilba u haynin, iskaba qaawan ayay aaminsan yihin inuu difaaci doono. Isagaa idin difaacaya fadhiya, isagaa idin difaacaye leefleefa, haa isagaa ku difaacaya. Waxaanu idiin sheegaynaa dad bislaaday baa tiin aan dhinacnaba u socon. Anigu sanad baan idiin sheegay, laakiin idinkoo komankayga naasaa la dhacaya dabada waan idin arkaa. Olaala Garaad lacag buu qaatay, Garaad waa huwanba alla hooyo maaragtay. Islaamaha xaafadii afkooda eegaan iyo waxay ku hadlayaan. Ilaahay wuxuu igu ogaya islaamahaasa wuxuu sheega xitaa Hargeysay uga soo buraan buraan laadii balaaya dhacdo Habar Jeclo waa darbiisaaq, haddii la gurguurto Habar Jecloyadu waa taagan tahay, iyadoo galbeedka shi looga soo buraanburayaad arkaysa. Waa masaakiin. Allah Ilaahay baa leediin, Ilaahay baa leediin. Aad wuxuu yidhi kamarada maxaa cawlay Garaad inaga yara masax inaadaro waa mobilkaan u malanaya cimilada muuji waxay tahay. Waa naga ceeblaaday xaafadaasi, way naga ceeblaaday. Waxaan idiin sheegayaa Muuse isagu difaaciin iyo nebiyadiin iyo waxaa uma jeedo. Laba arrimood buu ka fikerayaa: siduu idinku dagaalgeli lahaa ee baaqigiinna kursiga ugu ilaashan lahaa.
Qodob labaad buu ka fikerayaa siduu shirkadihiina kurta uga guri lahaa ee dhammaantiin dad siirooya idinka dhigi lahaa ayuu ku dadaalayaa. Ama leefleef ama u niiki ama u nuug, adaa iga yaqaanaa. Anigu in badan baan idinku lahaa, war diyaargarooba, war saanada diyaarsada, war dagaal ha joogay, horta diyaargarooba. Aan idiin sheegay, edabdarrooyin kalea ku sheekaynayseen iyo inaa xaafad kale leefleeftaan. Tawaayeelka xanaaga kaa gale hadaad leefayso, leef oo carabka la tiigso oo dhabarka ka mari oo noocaaga iska aho. In badan baa idinku yidhi dadka aad deriska tihiin iyo idinku ammaankiina ka fekera iyo derisnimadiina. Ha leefleefin nin Gabiilay jooga oo aan shaqo kugu lahayn. Carab dheer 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 ha la tiigsan, waxba kaama gelina. Qof qarmuun buu kuu arkaa, bilaa caqli ah ayuu kuu arkaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, sanad buuraa baan idinku lahaa diyaargarooba, welina maydaan diyaargaroobin. Weli waa madowdiin, masaakiin baa tihiin, mugdi baa tihiin, meeshaa u socotaan anigu ma aqaano. Ilaahay ayaa leedihiin, laakiin idinka daali mayna, waanu idiin sheeg sheegaynaa. Wuxuu ihi unug waa kelmado cusub. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Leef leef soo dhaafi, aad baad u mahadsantahay. Inaad idaacadda hadallo badan baa laga qoray. Ilmayaxaas way ilmaynayaan, wuu leefayaa, wuu nuugayaa, waan kuu jeedaa, si wacan baan kuu arkaa, igama dhuuman kartid, inaad humbaalaynaysa ishaan kugu hayaa, dhaqdhaqaaqaaga ayaan la socdaa. Reer Xasan Buste, ilme Xuseen Diihaal, waa idaacadda, waa wararkeeda meel ku qora, idaacadda meel ku qora inaad wuxun ka kororhsada. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclaa weliba warkayga ku socdaa, isu sheergareeya walaal. Idinma caayo, wallaanan idin caayo ee waan idin jecelaha oo intaa waxbaan idiin sheegaya. Qarash baan idin geliyaa, internet baan idin geliyaa, waqti baan idin geliyaa, war update garee baan isleeyahay dadkaa maatada ah ee masaakiinta ah ee bislaaday ee jilicsan ee lagu xamaalanaya xaafadda kale ee la midka ay ku shaqaysanayso ee masaakiinta ah bartaa qadaadka ka saarantee dabeedna ku shaqo tegayso. La Habar Jeclo darbiisa, Habar Jeclo balaayo balaayo dhashay, Habar Jeclo alaag alaag dhalay, oo Habar Jeclo hadday dusho waa darbiisa, Habar Jeclo hadday ina soo eegto waa alaag halaag dhalay, haddaan Isaaq Habar Jeclo dhalay wuu rogman lahaa, iyagoo waxaa u wada. Markaasay waa runteeda yaa jecelyihin jecelyihin fogadh. Allah, Ilaahay baad leedahay, waa kuu jeedaa, waan ku arkaa, waan ku arkaa jilicsanaantaada iyo baylahdaada. Markaasay dad dhuuni qaatayaala u soo dirano, deedna ka dhex danaaniya, huwanbaayo, cadowbaayo, Somaliland lagu soo duulayo, la soo duulo. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka koobaad ee lagu soo duulay xaafadda lagu soo duushay waa Habar Jeclo. Reerka war u sheergareeya bilaahi caleyk, reerka koobaad ee duulimaadka iyo qawaacibku ku dhacay waa Habar Jeclo. U fiirso, sanad buuraa baan ku lahaa, war dagaal ha joogay, saanada diyaarsada. Midh may diyaarsan. Garaadow hugan baa tahay, lacag baad soo qaadatay, garaadow munaafiq baa tahay, garaadow waa ku aragna. War wax kasta aniga ii daabaan ka kari waay oo orodoo saana diyaarso. War rag baa ku dul kulaalaye, orodoo diyaargarow, carabka dheeraad galbeed la tiigsanaysaa ha kuu dambeeye. Weliba leefleefka reerka ugu badan ee leefleefaya waa Habar Jecla Galbeed. Habar Jecla Galbeed Ilaahay bayna dilaya, walow Habar Jecla mid tahay. Habar Jecla Galbeed Ilaahay runta sheega buu yidhi, beelweynta gobta ee Habar Awal, weliba Sacad Muuse, inay kelmad ku soo celiyaan waa habeenkii xalay tegey. Ilaahay si aanay uga biqin bay Ilaahay igu ogiyo beeshaa uga baqan. Markiiba dumarkaa ku odhanaya Hargeysa ka baxa. Habar Jeclada kale iyadu Hargeysa waa degantooda, hanti bay ku leedahay baan u malaynayaayo. Ta mucaaradkee buuqdee 7-daa sana qaylinaysa waa Habar Jeclo bari moogta ee waxeeda xitaa la boobayo ugu badan, walow boobka cid walba la boobo, kuwanba diyaaradii, balaayadii, shaafiil, oo dhammaan shirkadiina kurtaasaa looga guraya, islaamuuna waa buraanburaya. Habar Jeclay xayse difaaci wadi, Habar Jeclay qaranka waa lagu soo duway, Habar Jeclay Garxajis waa cadow, Habar Jeclay dadadada, Habar Jeclay darbiisaaqbaati, Habar Jeclay sidanaati, alla haddaydan jirin, alla ma jirin, haddaan Ilaahay noo keen dhalin, oo haddaydan ciidan noo noqon, haddaydan waxaa waan la socdaa, waan arkaa, indhahaan ku hayaa dadka masaakiinta ee xaabada ah ee bislaadee jilicsan ee aan caqli u bislaanin. Update garee baan isleeyahay, laakiin waxay ka doorteen inay komankayga futada iyo naasaha la dhacaano. Garaada huwan baa tahay, lacag baad soo qaatay, waniyoshow faqash baadahay. Waxaan ka garle waryaa, war waxaasi kuuma yaalin, ororodoo diyaar garow, ororda update noqo.
Afar, shan, lix dhuuni qaato isla yagaana waa loo isticmaalaya, marba laba suur yar loo soo xidho oo dabeedna loo adeegsanayo. Waa kaa qaaday Maxamedo, waa kaa qaaday salaanta. Inoo sheergareeyo, gaadhsiiya dadka masaakiinta ah. Habar Jecla waxaan leeyahay, sanad baan diyaargarooba idinku lahaa, waxaase ka doorateen inaad komankayga naasaa la dhacdaan. In badan baan idinku yidhi, war halkaygan waxba idinkama yaaliini, ordoo diyaargarooba oo dagaal ha joogay, saana diyaarsada. Dhaqaale uma negin oo fara uma negin oo rag uma negin oo degaan uma negin. War orodoo diyaargaroob oo 300 oo tignikaa qoriga saar oo dabeedna xarayso. Cid ku duul mar qura idinma odhan, sababtoo ah tignikaa dushiina hoganaysa. Maydaan diyaarsan. Waxay isku hadlayseen systemkii ciidankii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, dhulkii ka soo cararay, iskaba qaawanaa, idinka iskiin daba taagay, damcay inuu idinka idinku dagaal galo, dabada idinka riixayay. Miyaydaan gelayn? Miyaydaan dagaalamayn? Maxaa dagaalka u qaadi weyday? La soo weeraray Habar Jeclo darbiisaagwaatiin, waa la dilaa, ka waran, alle hebel baa dagaal ku dhawaaqay. Barofaylada idinku sidataa ilaa barofayladoodaan idiin sheexeeyo, idinku war barofayladaasi maalina hebel bay saaran, maalina Faysal, maalina islaanta adna, maalina sudaankiina guud, maalinba kiinay dagaal ka yara dareemaan ay sahaan waa kusii fadhiyi kartaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ardaacadda sheergareeyo, sheergareeyo, abdhaydu ma jeedaan ee sheergareeya. Ilaahay baa leediini, Ilaahay baa leediini, sheergareeya. Dhulbahantana waxaan leeyahay, dilkaa aa geysateen waa cambaaraynaya, nooc kastuu u dhacay waan cambaaraynaya. Oo dagaal baa idinna reerkaa ka tuugaysaanoo waan idiin jeedaa. Waxaan kaloo isagana arkayay odaygii barbarbarbarbarbarbarbarbaa ku jara aan arkayayo, dhowr jeer baan jawaabo waafiye siiyey, laakiin Ilaahay waxba kama siin. Hargeysay xaafadiisa ulu soo xidho 200 soo dhibtada kacdee hadal, Habar Jecla dagaal geli, maxaad naga dul qabanaysaa? Dee reerka horadoo hadal oo u sheeg dee inay dagaalka qaadaan, dee huuna u sheeg, dee huuna dagaalamadhe. Maxaa arkay isagoo soo fadhiisa, soo qabta dagaalka hadda qaada hadda ku jara. Waxaan leeyahay, deegaanku waa deegaankaagii, cid aad u dirayso oo u tilmaamaysana garan maayo. Qoriga qaado oo kacoo dagaalka gal oo diyaari. Waxaa dagaal waxaa ka horeysa inaad diyaargarowdo, inaad diyaargarowdaa ka horeyso wax walba, lakin aad barbarbarbarbar Hargeysa ka soo shubto ma soconayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay beeshaa Habar Jeclo aniga aayaheedu meel u socdo garan maaye, Allaha badbaadiyo. Intaasaan idinkaga tegaya.